Joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha cakiran ee kasoo yeedhaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo ku eedeysay xoogaga Fano in saraakiil ay ka garab dagaalamayaan khudada iyo istaraatiijiyadda guushooduna ay soo dadejinayso, saraakiil ay ku tilmaameen in ay ka kooban yihiin Tigreega iyo weliba wadamo kale. Haddaba saraakiishaasi iyo qaabka iyo weliba xogta soo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa shirkii xisbiga EPP ayaa khilaaf xoogan waxa uu ka dhaliyay kadib markii dhanka dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay in laga bedeli doono magaca deegaanka iyo weliba calanka iyo guud ahaanba astaamaha uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray arrintaasi, isagoo tilmaamay in aysan suuragal ahayn gebi ahaanba in astaamaha uu leeyahay dowlad deegaanka laga bedelo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa war ka soo baxaya dhanka Eritrea iyo weliba xogaga aan idhaahdee TPLF iyo weliba qorshaha dhanka waqooyi ka socda, taasi oo ay walaac xoogan ka muujinayso gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Birhanu Jula ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Itoobiya 1991-dii ay lumisay dekadihii ay xaqa u lahayd, laakiin maanta albaabada ay soo garaaceen dekado ay Itoobiya leedahay. Taasi waa siduu hadalka u dhigaye, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa hub culus kala soo degtay dekada magaalada Muqdisho, taasoo la tilmaamay in 4ta beri ee fooda nagu soo haya gebi ahaanba uu hubkaasi ka degi doono. Dowladda Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay meesha afhayeen u hadlay dalka Maraykanka uu sheegay in Itoobiya ay danteeda qabsato, hubka Soomaaliya ay la soo degaysana uusan waxba ka gelin gebi ahaanba, shuqulkeedana uusan ahayn. Haddaba hubkaasi iyo weliba wadamada uu ka kala yimid, inkastoo Masar ugu xoog badan tahay, waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qeyb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide, oo istuudiyaha igula sugan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu haddii Ebahay kuusama ogol yahay waxaynu bilaabi doonaa bal xaaladda Itoobiya aynu ku bilaabi doonaa. Waad la socotaa oo dee Itoobiya waad la socotaa, waa iska qasan tahay. Nimankii Faana ahaana waxaa weeye dee 160 kilomitr bay u jiraanba magaalada Addis Ababa. Inta badanba dhulkii Amxaarada iska daayay, deegaana qaybo kamida Oromiyay gacanta ku dhigeen. Saraakiil isugu jira qaar ay ku sheegeen ajnabi, laakiin waxay magac dhabeen saraakiil Tigrea oo ay dhaheen wayna khayaameen, ayaa waxaa la u istaraatiijeynaya dagaalka. Haye, marka qaabkii wax u socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu horta aad bay u culus tahay. Marba marka ka dambeysana Etoobiya waxaad moodaa in ay hawsheedu ay barake male ay gaadhayso, dagaalada udhexeeya dowladda iyo xogaga Fano ay sii cuslaanayaan. Marba marka dambe furin horle ay furmayso ama xogagani ay dagaalka horumar weyn ka sameynayaan, oo ciidamada ee dowladda iyo ayagu marka hadda isbarbardhaca xagga hubka laga yimaado ama taatikada military ee la isticmaalayo iyo qaabka guuluhu ay u dhacayaan, waxaad moodaa gebi ahaanba ciidanka dowladdu inay gacanta taagteen baa lagu qiyaasi karaa. Inkastoo weli xoogag jiraan, ra-iisul wasaaraha daacad oo aad dhanka cirka uga garaacaya ay jiraan, haddana waxaa la dhihi karaa Faano 80% inay militariga Etoobiya ka guuleysatay, dagaalkiina ay kaga adkaatay ayay xogtu sheegaysaa. Hadda waxaa arkaya warbaahin caalami ah oo dalka dibadiisa laga leeyahay oo qaadaa dhigaysa nimankan qaabka ay wax ku wadaan iyo sida ay shacabka Etoobiya ugu heelan yihiin. Waxaa lagu leeyahay nimankan magaalo alla magaalada ay qabsadaan iyo ta ayna usoo dhaweynba, shacabka dibadbax bay sii bilaabayaan. Isbedel doon, isbedel doon bay ku wada qayliyeen. Ciidanka dowladda iyo shacabka isdhex socda yaa waxaa la isbedel doon, maleeshiyaadka ayaa qoryaha ka hortaagaya, isbedel doon bay leeyihin. Bahashu waxaad moodaa inay gebi ahaanba soo dheelmatay baad moodaa.
Waa kow.
Soo dheelmatay.
Waa saas.
Dagaalada horta way culus yihiin oo de waxay ka socdaan guud ahaan deegaanka Axmaarada, si cayiman ayay uga socdaan, oo de meel waxa lagu hardamayana waxaa weeye un jihada Addisaba loo wada jeedaa. Waa laga soo tegay inay ciidanka dowladdu intay magaalo Axmaara ka soo baxaan, magaalo Axmaaro kale ayagu ku duulaan oo ceefaanadu ay joogaan, ama in ayagu wax raadsadaan. Waqtigeeda wuu dhammaaday sideedaba. Awal hore ciidanka dowladda ayaa la diri jiray, magaalo hebel inta laga diray yaa la dhihi jiray nimankii tuulo hebel bay joogaan, magaalo hebel bay joogaan, halkaasa lagu weerari jiray. Dagaalku halkaas ku socon jiray. Maanta dagaalku waxaa waaye mid ay Faana soo qaadayso.
Faana ayaa magaalo ka soo baxaysa, magaalo kale oo ayna haysanin xagga Addis Ababa iyo dhankii dowladda jirta ayaa u socotaa. Tii bay sii qabanaysaa, way ku nasanaysaa. Haddana waxay ku dhawaaqeen magaalo kastoo ay qabtaan inay maamul u sameynayaan.
Waa ko.
Dib ba laiskugu soo noqon doonin.
Waa ko.
Maamul iyo boolis iyo wax walba inay sameynayaan. Nimanka dowlad bay dhisayaan. Dagaalka iyo dowladnimadu way isla socaan bay dheh. Tuulo ka socda xataa Oromiya haddii la qabto, waxaa lagu dhawaaqayaa dowladdan halkaas maamul baa laga dhisaya, guddoomiyaa la magacaabaya.
Iyo xubnihii kale la shaqeyn lahaa.
Xubnihii la shaqeyn lahaa ayaa la magacaabaya. Nimanka istiraatiijiyad waxay wataan aan caadi ahayn bay wataan.
Dowladda Etoobiya afhayeen u hadlay wuxuu ku eedeeyey oo weliba sheegay in TPLF ay khayaantay ama Tigreegu ay khayaameen dowladda, oo uu sheegay in niman khubaraa oo TPLF inay u istiraatiijiyeynayaan qaabka taatikada iyo dagaalka iyo meelahay dowladdu ka jilicsan tahay. Saraakiil sidoo kale wadamo kale ku sheegay inay saraakiil ka joogaan, laakiin uusan magac dhabin.
Horta iyadoo dagaal markuu dhaco, waxaad markii dadku dhalinyaradu ay lagatamayaan, markuu hebel hebel weygaada wuu siray, hal xab igu celi baa la dhihi jiray. Dowladda hadda waxay ku jirtaa Igu celiye wixii maanta guusha halka magaalada iska dhacday.
Igu celiye.
Dagaalkaa keligiin mayna ahayn, garab baa lagugu siiyay, anna waa la isiray.
Garta.
Dowladda siritaan bay ku manaysanaysaa. Nin waxaa jira ha afhayeen wasaaradda amniga, la taliyaha abiina ah, abaagadhaya kaniisadana ka shaqeeya.
Waa ko.
Abaagadha ah yaa jira oo nin caalami oo Etoobiya caanka ah.
Ko.
Ninkaasaa warbaahinta la hadlay.
Ko.
Waxaa wax laga weydiiyey Faana guulahay gaadhayaan ma see wax ku socdaa baa la yidhi. Maxaa ciidanka dowladda maxaa ku dhacay baa la yidhi. Ama wixii aad dhisayseen muddada dheer aad yabyabayseen iyo tiknolojiyadii iyo qaabkii aad sheegan jirteen dowladda Abiy Axmed ay sheeganaysa, maxaa khaldamay baa la yidhi, maxaa isdaba maray? Wuxuu yidhi horta Faano waxaad dagaalkan aad sheegaysaan buu yidhi, annagu Axmaaro kulama jirra buu yidhi iyo Faano toona. Waxaan kula jirraa buu yidhi calool shaqaystayaal kow, niman dalka khayaamo oo Tigray ah, Axmaaro oo Faano ah, iyo dowlado kale oo cadowga Etoobiya ah buu yidhi, oo ayagana hub si maalinla usoo gelinaya dalka yaan dagaal kula jiraa buu yidhi.
Ko. Laba. Saddex.
Marka dagaalku dadku waxay dhahayaan buu yidhi Faano iyo dowladday dhahayaan buu yidhi. War Faana libintaa siinina, waxaad siisaan buu yidhi kuwa dalka khayaamay. Libinta siiya wiil asagu kuwa dalka khayaamay dhaha magaca waxaad ugu yeedhaan buu yidhi dowladda iyo dadka khayaamay dalka dagaalka u dhexeeya.
Kuwa labinta sii buuri.
Haa. Faano keliya baasha dushaa ka saarna buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi Tigray waa la kala saaray horta. Tigray waa laba kooxood.
Ko.
Kooxda uu Debretsion hogaamiyo ee nimankii Tigray ee jamaahiirta waaweynka ahaa ee Getachew Assefa iyo saraakiishii TDF Tigraygaba, nimankaas waa nimanka Faanada la socda ee heshiiska la galay.
Ko.
Getachew waa miskiin, dowladdana waxba uma hayo, asna waxba usma hayo. Maqalun hotel ka degan yahay, halkaan wax ka afuufaa. Waa barnaamij siyaasadeed Tigraygu ay degeen.
Waa ko.
Faani iyo Tigrayga barnaamijkooda lama shaacinina. Dowladda laga baqayay inay shacabka Tigrayga duqeyso, garaacda laga baqaya oo dagaal meelaha weerar ka qaado oo ay dadkaas dhibaatayso mooyeene. Getaachewna dowladda wuxuu u sheegayaa inay shacabka Tigraygu ay ka xun yihiin waxa ka socda, dagaal ka socda.
Waa ko.
Furintana way joogaan ugu Tigraygu.
Waa gar.
Heshiiskana waa hor u dhacay.
Waa ko.
Heshiiskan waa hor u dhacay, waa hore ayuu dhacay oo lagu heshiiyey in dowladda la wada rido. Marka dagaalka hadda magaalo la dhaho waxaa jirtaa magaalada waxaa la dhahaa Reema, la dhahaa Reema, Reema la dhahaa.
Ko.
Shee way dhacdaa baa la yidhi.
Waa ko.
Magaalada iyadu waxay jirtaa Addis Ababa 200 oo kilomitr u jirtaa, dadku way noo sixi karaan, 200 oo kilomitr u jirtaa, laakiin tuulooyin u jira 160 Addis Ababa ayay ciidanka iyo booliska cayrsadeen, iyo ciidanka dowladdaba.
Waa ko.
Ay ku qabteen maleeshiyaad iyo boolis federaal iyo military ay ku qabteen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye warbaahinta kasoo muuqda Axmaarada, nin ay Tigray horay u qabteen dagaalkii oo sargaal ah oo ciidamo watay 20,000 ah oo Tigray cafis usoo fidiyeen, yaa maantana Faana soo bandhigtay isagoo 20,000 oo ciidan oo kala wata maxaabiis ay soo bandhigtay.
Ma ninkii laftiisa?
Ninkii laftiisa.
Waa ko.
Maantana asagoo maxaabiisa, Faano maxaabiisa. Waagi hore Tigray baa warbaahinta uga sidaayay, isagii ciidankiisoo la qabtay bay iska soo fasaxeen. Maantana Faanaha wadda intay warbaahinta soo keentay buu leeyahay aniga ciidankay gacantana lagu dhigay oo ninaan caadi hayn. Ma fahantay?
Ninku si kalu wax kalu ku jiraa.
Ninku wax kaloo ku jiraa. Qaybta jabku kamid yahay qaybta ya ninkan waxaa ma Abiy hadduu arko inuu cafin doonin.
Marka isaga ciidankiisa waa isdhibeen.
Isaga ciidankiisa waa isdhibeen maantana. Hadda Faanu cafis noo fidiyana dira.
Intay dhan yihiin marka?
Waa ciidamo badan oo 1000 askari ku dhow yuu wataa. Wuxuu leeyahay maantana waana la jebiyey.
Nin caadi ama ninkaas nin cabsanaya ma waxaan ma sanadka ugu dambeysa loo dhamayn hadduu Addis Ababa isku tago.
Hey. Aba ma hadda waa la dilay.
Yeah.
Hadda waxa weeyaan maxaa adiga markasta ku dhiibahaya wey.
Ha.
Waan garanay.
Ninka waxaan dhihi lahaa faanaha kasoo tegin.
Waa garanay. Ma ka hadleen marka eedan loo soo jeediyey TPLF?
Fano.
Maya, eedan loo soo jeediyey TPLF la yidhi Faana iyaga u istiraatiijiyeynaya.
Ah.
Ee nimanka Tigreegu ma ka hadleen?
Horta way hadli doonaan horta.
Ko.
Oo hadda weli mayna, laakiin way hadli doonaan.
Ko.
Sababtoo tahay Etoobiya meeshan maamulka Abiy Axmed uu dhahayay, maamulka horta khatar weyn buu galay, khalad weynna wuu galay. Maamulka horta adduunka dhan baa kasoo xidhmay, saad ogtahay maamulka Abiy Axmed adduunka dhan baa kasoo xidhmay.
Ko.
Abiy Axmed la taliya male, la taliya male, sida la taliya siyaasadeed male, wasaarad arrimo dibadeed wax laga dhageystana male. Abiy Axmed la taliyuhu, taliyaha guud waa asaga, la taliyuhu waa asaga, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, wax walba oo tala ah waa asaga, wax walba oo tala ah waa asaga. Waxaad ogay dagaalkii Tigray lagula jiray ee dowladda Etoobiya ay Tigray ku dagaalamayeen, shacabka Etoobiya markay Tigraygu magaalo soo qabsadaan intay kacaan bay xeryaha ciidanka ku didi jireen, noo dhiiba qoryaha, annaga iska difaaceen nimankan. Maanta shacabka Etoobiya magaalo markay soo magaalada kale ku xigta dibadbax lagu soo dhaweynaya kasii bilaabanaya, dibadbax lagu soo dhaweynayo yaa kasii bilaabanaya faanada. Sida dowladdan loo nacay bay ku cadaynaysaa. Dee dowlad shacabkeeda nacay, cadow ka awood badana soo weeraray, dee waa laga guuleysan. Sida dowlad shacabaa difaaca, shacabka shucuurtiisa iyo sida ay inay dalkooda difaacdaan diyaarka ugu yihin yuu dowladdaas ku guuleysataan. Laakiin dowlad shacabkiiba ay hagayaan mucaaradkii oo faanada shacabka la hadlaya, ciidankii markii faanada magaalada geeska ka soo gasho waxaa lagu leeyahay ciidanka dowladda way cararayaan. Meesha u cararayaan shacabkii faanada horortay meesha u sidiidayeen ka dabageyn. Waa hawl kuu cadaynaysa inay gebi ahaan barnaamijka uu soo afjarmayo Abiy. Xaaladda Abiy Axmed horta halkaasay maraysaa. Faanaduna hadda waxaa arkay warbaahintu waxay leedahay 160 kilomitr ee qayb kaga soo wajaheen dhanka Addis Ababa.
Waa ko.
Inkastoo jahooyin badan ka dagaalamayaan, ka waran hadday faano ay haysato ugu yaraan 18 tuulooyin iyo degmooyin Suudaan ku teedsan ay qabatay?
Waa 18.
Haa, tuulo.
Aan matamadii hore iyo Aan ku jirin.
Aan ku jirin. Iyo la wada wareegtay.
Waa garta.
Goondhar iyo dhulkii oo dhan waa laga soo tegay. Magaalooyin muhiima waxaa jira ayna gelayninba oo ay go'doomiyeen basaa jira. Sida Dheesi oo kaleete way go'doomiyeen bas, waxay dhahen waxna ma geli karo, waxna kama bixi karo.
Afarta gees bay ka taagan yihiin.
Ha.
Marka qolaas waa in isdhiibaan un.
Waa inay is dhiibaan. Laguma mashquulinba. Intii la godoomiyin ba laga sii tago, ciidamada la duldhigay. Ciidankan la sii socdo waxaa la yidhi nimanka halkaa kasii wadaya Addis Ababa. Meesha loo socdo hadda hardanku u socdo waa Addis Ababa, barkulanku waa Addis Ababa.
Etoobiyada halkaa maraysa marka laga yimaado Soomaalidan iyo siday u kala daadsantaho laftigeedu siyaasad xumo fara badan iyo qorshayaal xumo oo fara badan iyo jawaasiis iyo balaayo ay dhex booday Itoobiyada markaan ka nimaadno, Birhanu Julaba wuxuu la taagan yahay oo uu leeyahayba Etoobiya xilligii Mingisti ayay lumisay dekadaheedi.
Mingisti.
Hadda waa Itoobiyada jabtay ee noocaasa ayuu wuxuu leeyahay Mingisti xilligeedii bay lumisay dekadaheedii, laakiin maanta albaabadanaday soo garaaceen dekada fara badan oo weliba hal xaba ahayn. Horta Etoobiya iyadaa wayna riyoonaysaa, wayna kala riyoonaysaa, maalin cadna way riyoonaysaa. Horta Etoobiya wayna isku riyoonaysaa, wayna kala riyoonaysaa. Bal faanadii intaas horta ku gabagabaynanaa barnaamijka Faane iyo xoogagal haddaad wax ku daraynin. Laakiin Faano bishan hadda aan ku jiro dhammaadkeeda anigu waan leeyahay
Anina aad soo geli baan aaminsanahay.
Anigu waxaan aaminsanahay in deegaanka Amxaarada ay kasoo faraxalaan haddayna Addis Ababa
Maya, deegaanka Axmaarada way ka farxalane, Addis Ababa lasku waraysan. Wakaas Addis Ababa iyo faana gelaysaa. Xaqiiqtaas waa iga qor. Shirkan BB hadda socda ani ilaama ah inuu wax fiican kasoo bixi doono natiijada horta. In la dhihi doono waa nin walba deegaankaa difaaco yay u badan tahay. Ayaguna tuutaha xidho. Tuutaha xidho. Haddaad tuutaha aad ku dhimatana waa meesheeda. Haddii kaleetana dee meesha waddadii aad ka bixi lahayd xaaqo. Ha qardayso jidkaad kaga bixi lahayd Etoobiya. Laakiin uma badna in faano laga guuleysan ama faana la dhihi doono dhulkii dib baa looga saaro, halkii ay ka timid baa lagu celiyey. Ilama aanayna dhacay, sababtoo waxaad dareemaysaa cududda ciidan ee meesha maraysa Iyo hubka ay wadato.
iyo hubka ay wataan.
BBC arkay oo tabinaysa magaalooyin waaweyn oo laami hidhow ciidanku faano saa u yaacay saddex fiilo oo saa u didaysa, haddana wiilasha hor ordaya sida ay baasha ugu heelan yihiin.
Iyo faraha.
Faraha waxaa ka daranba xiisa niyadda ay hayaan wiilashu.
Waan garanay. Horta Etoobiya isku jabto oo inay maarata isku jabto aad baan usoo dhaweyneynaa.
Iyadaa laga kari waayey, ma garanaysaa, cadaaladda ku dhaqano, cadaaladda, ma garanaysaa, dalka Etoobiya inay cadaalad u horseerto qoladan Oromada iyagaa laga kari waayey. Shidow, isla waxaan ku jiraa Etoobiya ninkii la oran jiray Birhanu Jula iyo horta waa kuwii beriga dhawata u boqoolay dalka, waxay u boqoleen China, u boqoleen si ay uga helaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, hub casri ay uga soo iibsadaan China. Markuu ka soo noqday wuxuu sheegay Birhanu Jula in Etoobiya ay hadda ka hor dekada lumisay, laakiin maanta dekada diyaara inay haystaan. Arrintaas maxaa kaaga baxa?
Horta hadalka Burhanu ahaa in ay Etoobiya ay dekada lumisay, maantana ay fursad haysato ay dekedeeda ayna luminayn, horta waa arrin in si fiican loo darso u baahan, si fiican in loo darso u baahan waayo. Dadka lala hadlayo horta waa dadka Soomaaliyeed. Dadka maanta loo arkay inay yihiin dad daciifa oo wax laga qaadan karo oo dhulkooda lala wareegi karo ee loo maamaahaya laleeyahay tii horaan lumine, maanta fursad aan dekada ku qaadanaan haysanaa, waa dadka Soomaaliyeed. Dadka lagu dul hadlayo ama lagu dhaga hadlayo ee laleeyahay waa dad wax laga qaadan karo ama dekadaha laleeyahay waa dekada maanta la qabsan karo, waa dekadaha Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa markay arrintaas kala dhacdo inay midnimo ku dhawaaqaan oo nin walba halka uu joogo iyo dekada uu leeyahay uu dhaho hadalkaasi nama qabto, hadalkaasi nama qabto. Markuu leeyahay Mingisti yaa lumiyey, waxay ka dhignayd maalinkaasi dekadahi haddaan difaacan weynay, maanta waxaa yaala dekada baad ahaa yaalo banaanka iska yaal oo cid aan lahayn, cid xabad ridin u joogin. Waa Somaliland, waa Puntland, waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dekadahooda. Dekadaha uu ninkaas u maamahay dekadahaas waaye. Uu leeyahay fursaddan maanta inaan dhumina ma aha buu leeyahay, waa awood baan leenahay, dekadaan qabsan karnaa, kuwana iyo ay dekada waan isla qabsan karnaa. Ummadda Soomaaliyeed waay. Saacaddanna wax u jawaabay lama hayo. Wasaarad gaashaandhigna waa difaacin. Horta dowladda Soomaaliya waxaa afhayaan la-aan waaye. Anu saacadan maba garanaya afhayeenka dowladda Soomaaliya. Sida dowladda waxaa la rabaa nin reedi ah oo meeka haysto oo mikrofoonka asagu shaqadiisu ay tahay inuu wax u jawaabo oo luuqad kasta wax ku turjuma in la helo. Dowladda Soomaaliya afhayeenkeedu waa wasiirkii arrimaha dibadda.
Hay.
Dee ma wasiir arrimaha dibadda ma laga sugun afhayeen unu ahaado?
Horta dowladda Soomaaliya waa dowlad iska xaaba ah.
Hay.
Xaaba ma maqashay?
Ha.
Dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqba ha samaysee, waa xaabo.
Waan gartay.
Waa wax alaal waxaan ku tilmaamo Horta garan maayo dadka matalaya dowladda Soomaaliya.
Garan maayo. Hay.
Midda labaad, ninkan hadda sidaa uga hadlaya ku haya dekadahaas baa maanta diyaar nooca, ninkii ka horreeyey Eritrea wasiirkii warfaafinta u jawaabay, soo ma ogeyn?
Waan ogaa.
Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliya ay ka aamustay waxba u jawaabinba.
Waa kaas.
Wasiirkii ninkii ahaa muxuu ahaa, Bakale miyuu ahaa ninkii?
Ninkii Brok Hayle.
Brok Hayle. Markuu ka hadlayay xataa mawta dekada wuxuu kusoo daray dekadaha Casab buu kusoo daray.
Casab.
Wasiirka warfaafinta Etoobiya ka hadlay.
Eritrea u jawaabay.
Ee waxaan jeedaa Eritrea. Wuxuu yidhi Etoobiya ayadoo fadhido maalin cad la joogo bay riyoonaysaa buu. Riyada ka baxa buu ku dhimanayo.
Waan gartay.
Dad aan dowladnimo garanayn oo wuxuu yidhi habqan ah baa tihiin buuri.
Waan gartay.
Haddaad waxaa joojin weydaana, haddii ficilkeedu ku habboon baan idinka qaadayna.
Waan gartay.
Waa wasiirka warfaafinta ee Ee Eritrea.
Eritrea. Ha.
Ma garatay?
Marka dowladda Soomaaliya horta dowladda meelo badan bay ka dulduleeshaa.
Ko.
Sidooba nin walba ninka ayniya loo diraa.
Ko.
Nin Etoobiya markuu hadlo waa in nin jawaabo la helo.
Gartay.
Oo la dhaho dee waa soo soconayo, waan ishaleelaynaa, waxaad ay waan isbaranaynaa in la dhahan rabaa. Taariikh dhab ah loo sheego, taarikhda lagu dul akriyo waxay ahaan jirta bahashu oo la dhaho damacaagu maanta oo keliya mee weligii wuu soo jiray, intaasoo jeer oo kusoo jabtay, maantana wadadii wadda ka xumaad maraysaa, riyo been aad ku jirta in la dhahan rabaa. Taa horta dowladda Soomaaliya hadal lagama hayo. Nimanka marka waxay u jawaabi waayaanna dee waxay u arkayaan uun raggii ay u socdeen dadkan aan waa qabsanaynaa oo sii dhiibay ma u arkayaan, oo xataa inay jawaabaan ka cabsanaya u arkayaan. Sababtoo haddaad way hadli weydo inaad cabsatay caddaynaysaa mugta.
Waa runta.
Waa lagu aamusiyey, waad cabsatay ka dhigan tahay. Haddaad hadli weydo dhulkaaga raba adaan rabaa inaan ku dilo, haddaad hadli weydo shab aad ka dhahdo, dee waa nin isdhibi baa tahay. Marka Burhaan wuxuu leeyahay dowladdan Abiy Axmed waa inaynan luminin. Sidoo kale xog kale aan kugu daraya oo nimanka Oromada sirtooda la ogaado. Niman Oromada mugta sideedaba qaybo waxaa jira Soomaaliya mugta, laakiin ayagu ay Oromo ismoodayaan, dana ummadda Soomaaliya la jira kana jira.
Waa runa.
Yaa jira. Xog baa soo baxday.
Ko.
Waxaa la yidhi ayaga Oromada sheekaysanaya, guruubadooda ku sheekaysanayaan.
Ko.
Waxaa la yidhi Tigray hadday go-aan, Axmaare ay go'do, maxaa laga yeelayaa Etoobiya? Oromo waxay tidhi inagu dhul Bad iyo beriba inaan helaa jirto horta. Haddaan Oromo nahay, barnaamij waxaan wadanaa baa le barnaamijka hadda Oromo, qolyahan Oromada ee xisbiga talada hayay wax walba shirinayaan, qorshaha uguma jirto. Waxay ku doodayaan inay nafaano gobolkooda soo dhaafin, xuduudada ay xidhato. Ciidanka dowladda soo qaxaya, nimanka Oromada ee saraakiisha way iskaga soo wada baxeen furinta. Waxaa la yidhi Axmaaro oo Axmaaro markay hoorin waay baasha arkeen inaan caabinin, hadda waxaa la Oromiyon difaaca. Bal Oromo inta meeshaad oga sogtaa dhulka Oromada inay difaaca hadda lasku haystaa, laakiin ma difaaci doonaan, taana way ku jabi doonaan. Addis waa la soo geli doonaa oo qorshaha Faano u yaalla inay Addis soo gashay u diyaarsan tahay. Laakiin ayagu waxay leeyihiin Oromo haddaan nahay waxaan heli karaa inaan isku qabsano Soomaali. Haddaan Oromo nahay Soomaali waa qabsan karaa. Marka Oromiya iyo Soomaali baa israacay, Soomaali oo dhanba barnaamijkaas Abiy aaminsan yahay.
Hayo, waxa uu wadwade eh.
Waxaan wadwada karkarinaya Burhaano qajajacda ay wada hayaan nimankan waxaa waaye, haddaba Axmaariya Tigray naga go'aan, innagoo Oromo ah inaan Soomaali qabsana maxaa diiday?
Oromo afguduud ah.
Haa.
Hay.
Innagoo Oromo ah fursad aan haysan maanta, Soomaali way inoo kala qaybsan tahay, Somaliland way diyaarsan tahay, Puntland way diyaarsan tahay, maamulkas u diyaarsan yahay in aan Soomaaliya qabsano, Oromiya Soomaaliya israacino, maxaa ku jaban bulaabi? Oromoy ciidan waad haysaa buu leeyahay, tirana waad haysaa. Marka qorshaha Abiy ma aha inuu Etoobiya oo dhan mideeyo. Etoobiya waxma raadinayo xogta.
Oromo uu raadinaya.
Oromo wax loo raadinayaa. Sidoo kale hadda khilaaf kolley shirki BB waan ka hadli doonaa, qaybay ka tahay arrintan, qaybo ayay ka tahay waxyaabaha khilaafka keenay ayay qaybo ka tahay.
Gartay.
Ma fahantay? Marka Oromadu Soomaalida waxaad moodaa baryahan way u jabtay. Ma iyo mariya ma sixir baa u tusay, ma faal baa u tusay. Axmaaradan dagaalamaysa iyo Tigraygan go'ay en warba laga helin waxa ay wadaan uma cadda. Bad iyo beriya waqtiga isguraya waa.
Maya, waxaa weeye Soomaalida yaa ka lahin badan kana adag, wax badanna waan ka hadalay. Meesha dhibku ka jira waxaa weeye, dhibka meesha ka jira waxaa weeye dowlad quman oo maamulkeedii iyo qorshaheedii iyo istaraatiijiyadeedii, tii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha ummadda Soomaaliyeed walaaleynaysa, ummadda Soomaaliyeed isu keenaysa yaa meesha ka jirinba.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud laba xaalo in badanna waan ka hadlay. Laba xaala meesha yaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisa joogta.
Hay.
Isagoo horta khariba, Xasan Sheekh oo khariba meesha horta wuu hogaaminaya.
Waan gartay.
Kuwa ka hooseeyana wada kharib.
Hay.
80% ama 70%.
Waan gartay.
Tusaale waxaad ku garanaysaa Shidow, ninkii shalay IGAD uu geeyey ee lalahaa war IGAD muu ku dhex dagaalamo, maanta wuxuu la safan yahay Etoobiya.
Waan gartay.
Waa ninkii war saxaafadeedkan awgeed sheegahay ee ka hadlahaya Garowe ka hadlahaya.
Hay.
Ninkii ahaa Waare.
Hay.
Marka dadkan meesha uu geystay, horta war baan kuu sheegahaya. Qoladan reer koonfureedku waagii hore jawaasiista way ka roonaayeen.
Hay.
Xaqiiq marka la dhaho.
Ka ronaya.
Way ka roonaayeen.
Hay.
Ummadaha kala oga badnaa, Soomaalida kala oga badnaa.
Hay.
Jawaasiista dhanka Etoobiya iyo wadamada dariska markii la yidhaahdo iyo Jabuutiba way ka roonaayeen reer koonfureedka.
Hay.
Reer koonfureedku way ka roonaayeen.
Ka ronaya. Hay.
Jawaasiis badan mayna lahayn.
Waan gartay.
Etoobiyaanka waxaana way iska nacbaayeen oo saas masi ahayn, siyaasiyiintoodu way iska uun mid mid mooyaane, laakiin wax badan ma ahayn.
Mayna aada ugu dhex meelmin.
Haa.
Hay.
Sida Puntland iyo Somaliland iyo ummadahan kale yaa kaga badnaa ma xaqiiq markii la yidhaahdo.
Waan gartay.
Hadda laakiin koonfur baa bac dheerba.
Waan gartay.
Koonfurta ayaa hadda bac dheerba xagga jawaasiisnimada iyo Etoobiya in lala shaqeeya.
Hay. Hay.
Tusaale, Sanbaloolshe waa ninka baasaboorka diblomaasiga haysta, Etoobiya u shaqeeya.
Hay.
Waara Etoobiya u shaqeeya. Ninba maalinta ii sheega diblomaasi ah yaa wuxuu igu yidhi, hadda Xamar buu jiraa, yaa wuxuu igu yidhi Waara ma taqaanaa? Saanimay suyi waa saraakiisha jawaasiista Etoobiya ugu waaweyn.
Hay.
Waad aragtaaba wuxuu ku hadlay.
Waan gartay.
Waa ninka lagu magacaabo ma yara dee, kow kow ma lahaba.
Hay.
Ina Imaaraad bay u shaqeeyaan reer koonfureedku, ina Etoobiya hadda u shaqeeyaan.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatadiisu waxa weeyaan dad taya leh oo dalka Soomaaliya difaaci kara oo qorshe istaraatiijiyeyn kara oo ummadda Soomaaliyeed samata bixin kara oo ummadda Soomaaliyeed walaaleyn kara meesha kuma hayaba.
Kama garab dagaalamayaan.
Ma jirtaba hadi dadku meesha keena waa dad iska xaaba, waa jawaasiis iyo dad xaaboon macno badan siinahaynba dowladda idila lagu sheegahayaba.
Hay.
Meesha xukuumadda kama jirta, isagaa xukuumad ka ah Xasan Sheekh baa xukuumad ka ah.
Hay.
Horta ummadda Soomaaliyeed nasiib darradaasa horta haysata.
Waan gartay.
Nasiib darrada baa horta haysata.
Waan gartay.
Intayna barnaamijka ka dambaan kolley waan ku faahfaahin doonaa hubka soo degay iyo wadamada soo dejiyana waan ku faahfaahin doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaan ka hadalo bal xisbigii BB Waa ka kala jabay ee lagaga hadlay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, lagaga hadlay qorshayaasha iyo mustaqbalkii waxa soo baxaya, wax badan baa lagaga hadlay. Maxaa soo baxay?
Dee horta xisbiga BB saa ogtahay shir baa u socda dee xasaasiya ood moodid inuu gebi ahaanba dee xaaladda dalka Etoobiya ay si weyn ay u saameysay shirka, oo dee shirka markii la tegay meeshii lagu falanqeyn lahaa awoodda Etoobiya, inuu nin walba intuu gadaal eega iyo wax dalka ka dhacaya uu fikradiisa ka gaabsaday, oo nin walba is yidhi ama intaad fikrad wanaagsan sheegto ay hadhow farta lagugu fiiqaato dalkan isbedel ka dhaco. Waxaad moodaa siyaasiyiinta dhannaa inay wada gaabsadeen. Odayga Abiya horta waagun baa ku bariyey, waaga ayaa ku bariyey. Wuxuu arkay un raggii oo wada jeejeesanaya iyo raggii oo dhammaantood aan wax muhiim ah meesha la wada imanin, oo nin walba uu ay hawshu ay si kale ku noqoto, sida meeshaad ka bixnayd iyo boos meesha ma ka xaqataa, hawl baa dalka ka socotee, nin walba isha u taagan. Iyo ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed ah oo adduunka oo dhan ka soo xidhmay, oo laleeyahay Abiyow adaa gaajada nagu dilay, adaa adduunka naga soo xidhmay, meelna looga xiisay ma jiro. Nin walba indhacadays buu leeyihin horta. Laakiin hal qorshe oo khilaaf weyn keenay ayaa jiray, oo deegaanka Soomaaliduna ay taageero ku heleen. Deegaanka Soomaalida ayaa taageero helay. Yuu taageero ka helay? Axmaaro ka helay.
Waa ko.
Qoomiyadaha Etoobiya oo dhan ka helay marka hore ma laga reebo.
Oromo marka laga reebo.
Laga reebo, yuu deegaanka Soomaalida taageero ka helay.
Ko.
Muxuu taageero u helay? Niman xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda ayaa barnaamij deegaanka Soomaalida ay kasoo diyaariyeen oo Abiy u diray baa jiray, oo waqtigii Barnaamij Juule uu imanayay deegaanka Soomaalida guddi loo diray baa jiray deegaanka Soomaalida qiimihiisa in lasoo qiimeeyo. Markii lasoo qiimeeyey, xog khaldan iyo war khaldan bay meesha la yimaadeen oo Abiy u keeneen, oo dhaheen wax anaga nala quman, wax nala quman baa la dhahaa, wax anaga nala quman barnaamij la dhahay la yimaadeen. Muxuu yahay wax nala quman? Oo wuxuu maaday ka hadlay waxaa nala quman Jigjiga inay noqoto magaalo federaalism ah oo Addis Ababa si toos u hoos tagta. Gibaan xafiiska ugu sarreeya deegaanka Soomaalida waa in laga bedelo oo Goday la geeyo. Jigjiga iyo gobol dhulkaa ay ku fadhida waxaan u qorsheynay inay wadadii Diri Dhaba ay marto, magaalo Addis Ababa laga xukuma ay noqoto, oo qowmiyadaha ku nool tira ahaan markaan fiirinay Axmaariyo, Oromiyo, qowmiyadaha dalka Etoobiya, waxaan ogaanay in haddii maanta cod la qaado Soomaalida lagaga guuleysanayo, oo dadkaas Itoobiyaanka kale ku dulman yihiin, Soomaaliduna ay madaxtooyada dowladdanadii iska leedahay, laakiin dhul la wada leeyahay tahay. Jigjiga ay u qalantay in 4.5 lagu qaybsado maamulkeeda, xataa Soomaali iyo Axmaar iyo Orom nin walba is soo sharaxo. Dadkii markaan la sheekaysanay bay kuleeyihin Itoobiyaanka tiradoodana aan aragnay dhulka ay degan yihiin, waxaa noo soo baxday maamulka Soomaalida inay xaqdarro ku haystaan dad Etoobiyaana oo xaq u leh meesha inay kursina ka qabtaan, maamulkana wax la qaybsadaan. Qodob waa qodobkaas kow. Haye, qodobka labaad waa inay deeganka Soomaalida Goday la geeyo. Goday waa inay guuraan, Goday waa inay guuraan. Labada qodob wixii lalahaa saddex dowlad deegaan baa laga dhigay lama dhihin. In labada qodob ay igu soo dhigeen waxaa waaye in Goday laga dhigay caasimadda ha iyo calanka, laakiin wixii maada ilaha saddex dowlad deegaan waxba kama jiro. Guddigaas mayna keenin. Anu war mahayo wax kale inuu isaga ay dad kale ay wax u sheegeen.
Anaa soo jeebadiisa kala soo baxay.
Ayanu jabadis kala soo baxay war mahayo, laakiin ayagu waxay sheegeen in deegaanka caasimadana Goday la geeyo, oo Goday ay horumar badan kusoo arkeen, horumar badan oo ilaa xarumo dowladeed oo waaweyn oo maamulku ku shaqayn karo inay kusoo arkeen, oo deegaanka Soomaalida caasimad ahaan ay ugu qalanto. Jigjigana inay noqoto magaalo la wada leeyahay oo qoomiyadaha Itoobiyana ka tartami kara, qoomiyada ay tiro badan oo qoomiyadaha Etoobiya ay joogaan, oo Diri Dhawa waxay dhaheen tanaan kaga badanba ka fursad badan.
Waa ko.
Diri Dhawa waxay dhaheen waa meel lama deegaan ay noqotay. Jigjiga waxay dhaheen waa Etoobiya oo dhan bay deeqaysaa bay dhaheen, yaa ku noolaan karta dhanka ay dee baddan way socdaan marka moogtahay. Iyo in calanka la bedelo, oo calankan waxay dhaheen gebi ahaanba astaamihiisu astaama maaha, anaga Etoobiyaan haddaan nahay naga gadmay ee maaha.
Waa kuwa Soomaali Waa kuwa Soomaali muujinay.
ayay dhaheen. Ha.
Haye.
Saddexdaa qodob markay soo dhigeen, Cagjar furku tuuran.
Waa ragaad, haye.
Waa libaax lajan ah.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ogolaanaynaa in Jigjiga laga guuro. Waxaan ogolaanaynaa horta astaanta calanka gaar buu dhigay, hadday dhibina waxayse dhib malayo laga wada hadli karaa oo Cagjar yahay, laakiin waxaan ogolaanaynaa Jigjiga in laga guuro, inay magaalo federaalism noqoto, markay Baxardaara noqoto magaalo federaalism oo la wada leeyahay, markay Naasireed noqoto magaalo la wada leeyahay, markay Maqalo noqoto magaalo la wada leeyahay.
Ko. Waa ko.
Ya.
Mustafa dhih.
Mustafa dhahay.
Hay.
Halkiibuu saa uga hadla, saa uga fur. Bal wuxuu yidhi Etoobiya ma wada nahay yaad leedihiin, waxaad rabtaa inaan waddanka wada difaacano, waxaad rabtaan inaan dowlad cadaalad oo gebi ahaanba cadaalad darrada ka madax bannaan inaan dhisanno. Markaad aniga leedihin Jigjiga ka guur caasimaddaydii aan hantida badan ku bixinaan, wax walba oo dhaqaale aan gelinay, Xageed noo wadaan buu yidhi, ma Goday oo 91-kii taagan baad noo celinaysaan oon isbitaal xataa lahayn? Meeshaan isbitaaladii wax walba aan ka samaysano, horumarnado bilaadmi ku noolaan karo. Marka idinka guri ogolaada buu yidhi, Baxardaara inay noqoto Naasireedan, ogolaada buu yidhi, magaalada wadalay noqoto oo Xamaarna ka soo galo, Soomaalina ka soo galo, shacabka Oromiya kala dhiciyo buu yidhi. Bal adoo Abiyo ma u sheegi kartaa buu yidhi inaad dhahda Naasireed maanta maayar Axmaara laga soo dooran? Oromiya shacabka Oromada ma kala dhicin kartaa? Soo beri soo kulabada dagaalamayaan. Marka annagu way la dagaalamay. Marka waxaad ogolaataan buu yidhi inuu wax walba meeshaa ka iman karo, inay shacabka.